وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
In sha Allahu tacaala kelimad yaroo kooban oo aan kusoo khatimayno seminaar iyo dowro arday loo qabtay muddo socotay, qeyb ardaydii ka mid ah ay soo qadimeen soona xifdiyeen kitaabka la yidhaha Tuxfat Alatfaal, manduumatu Tuxfat Alatfaal, ay kusoo xifdiyeen oo ay ka baxeen bixid saxiixa iyo hal fadhi si dhammaystiran oo qalad lahayn. Arrintaas markaa waxaa culimmada laga soo gaaray saas markay tahay oo shuruuddii la rabay ardayga uu oofsado in lagu siiyo ijaazo. Dadka qaar ijaazo dhinac kale ay ka maqli jireen, iyadoo la leeyahay waxyaabo kale. Ijaaza cilmiya la yidhaah. Marka ijaaza cilmiya waaye kitaab nin shiiqa laga dhaxlay oo nin shiiqa uu dulaab kala dhexeshiinay, berrina la rabo amaama Allaahi inay xambaaraan diinta Ilaahay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Diintan waa lasoo kala dhaxlay dee ummadda muslimiinta, dhaxalkaasaa la isgaarsiin jiray. Waxa la kala dhaxlana waxaa ugu khayr badan Qur'aanka Ilaahay, kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno dhanka ducaadii degmada Balcad iyo macallimiinteedii, mashaayikhdeedii. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Cabdulqaadir Jurayj.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, xafladdan qiimiga badan leh waxaan aada u jeclayn inay galabta ka dhacdo howlka weyn ee Madrasatu Imaamu Nawawi ee degmada Balcad. Cillad farsamo oo dhacday darteed ayay ma arkaysaa galabta inoogu qabsami weysay. Waxaan leenahay raggii nagu soo dhoweeyey howlka uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Cabdullaahi Cali, waxaan leenahay awalan horta jazaahu Allahu khayran in sha Allahu tacaala, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Iyadoo lagu qabtay howlka ayay ka mid tahay. Sheekha waa nagu karaameeyey, waa nagu soo dhoweeyey, laakiin cudurdaar ayaan ka ma arkaysaa ka dhiibanaynaa arrinkaas. Taaniyan, waxaan rabaa inaan la hadlo ardayda iyo waalidiinta ku nool degmada Balcad. Waxaad arki jirteen in munaasabado loo qabto, ciyaal ayaa shahaadadii dugsiga sare iyo ku qalinjibiyey iyo in la yidhaahdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa qur'aanka dadka bara iyo kuwa barta. Saas daraaddeed marka waxaan dhiiragelinayaa dhammaan, anigoo nafteyda ka bilaabayo iyo aabbo waliba iyo daaci waliba iyo arday waliba, yacni in juhdi la geliyo qur'aanka. Maxaa yeelay culimmada waxay tidhaahdaa wax adigoo macnihiisa aadan ka saynin lagaa ajir siinayo qur'aankaa ka jiro. Maxaa yeelay hadduu qofka hal xaraf oo qur'aanka aqriya wuxuu leeyahay 10 darajo ayuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo arrinkaasi ka hadlaya wuxuu yidhi, ma idin dhahaya ayuu yidhi, alif laam miim xarfun, alif iyo laam iyo miim waa hal xaraf ma idin dhahayo yidhi, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Laakiin kelimadda Ingiriiska ma laga helo.
Marka waxaa la rabaa in, maxaa la yidhaahdaa, dadka ay adduunkooda iyo aakiradooda ay isla wataan, oo adduunkiina aan la ilaabinoo ceeshkii iyo noloshii in la raadiyo, qur'aankiina inaan la dayicin. Maxaa yeelay waktiga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ou Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacnii qoomkayga waxay ka haajireen qur'aanka, hadda ma ahayn. Marka hijradii markaasi la sheegay tan maanta ka sii daran, oo dadkii maanta haddii la yidhaahdo baractiisaa jiro iyo garaameeraa jiro, waxaa laga yaabaa intaa bay ka soo badan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, Ilaahay diinkiisa aan xoojinno, iyadaa adduun iyo aakhire lagu liibaanaa. Qofka ahlulqur'aanka ah darajadiisu ma yara, qiimo badan ayuu leeyahay. Qiimigaas laakiin maxaa lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa in yacni la barto, oo qur'aanka marka la barto tajwiidkiisiina la barto. Yacni tajwiidka ma aha wax ay xarako ama urur ama koox ay leedahay ma aha, ee qur'aankaaba Ilaahay ku soo dejiyeybo, Ilaahay nebigiisa Muxamedow amraybo, oo wuxuu ku yidhi warattil ilqur'aana tartiila. Meel kale Allah wuxuu ku yidhi warattalnaahu tartiila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka ahlu jannaha ah marka uu jannadiisa galo darajada wuxuu ku gaaraa inta qur'aanka uu yaqaano iyo aqrintiisii iyo tajwiidkii uu ku gaaraa, tajwiidka ayuu ku gaaraa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay iqra' warqa warattil kamaa kunta turattilu fi dunya. Adduunka saad ugu soo tajwiidin jirtay ku fuulaa la leeyahay. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, in laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ah. Macallinaa kuu soo baxay, waqtigiisoo kuu soo huray, waxbarasho qarash ku soo bixiyey, inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Dadka ka faa'iidaysanaya kolley ninka ugu horeeya ahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa idinkana inaad sidaas oo kale uga faa'iidaysatiin. Wallahu yaquulu alxaqi wahuwa yahdi sabiil, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Calaa ayi xaal, waxaan u gudbaynaa khitaamkii xafladda. Waxaa nala joogo alustaad almuqri Sheekh Xasan Axmed Cadow, Xasan Macalin Axmed Cadow, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida gaara ugu takhasusay culumta Qur'aanka, daraasaat alqur'aaniya, cilmigan la yidhaahdo alqiraa'aat alcashra. Qiraa'aat alcashra marka jaranjaro la maro dheeray leedahay, tajwiidka laga bilaabaa in la saxo sida kitaabkan albaab waaye, kadibna waa lasii soconaa ilaa hal qiraa'o ijaazo lagu helo insha Allahu tacaala, kadibna la gudbo. Marka albaabka uu rabaa inuu idin furo Ustaad Xasan. Ustaad Xasan, ijaazadan maxay qiimo leedahay amba maxay u noqon kartaa fursad ardayga maanta qaato, maxaase loola jeeda?
Marka hore Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu kulmiyey. Waxaa weeye goobihiisa goobaha ugu waxaa weeyaan ugu sharafta badan, ugu waxaa weeyaan wanaagsan, ashrafu biqaaci alardi masaajiduha, Nabi sal slam saas ayuu lahaa. Waxaa ugu fadli badan dhulka masaajidda, waxaana ugu waxaa weeyaan ugu xune suuqyada. Marka meesha aynu joogno waa meel fadli badan. Xafladdan u fadhinana waa xaflad tan ugu fadli badan oo ugu kheyrka badan. Waa xaflo lagu takriiminayo arday ijaaza qaadanayso oo cilmiga tajwiidka oo calaaqo weyn la leh kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdiqaadir Jurayj, Sheekh Cali iyo Sheekh Maxamed Macali Maxamed, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culimada halkan fadhiso, macalimiinta iyo ardayda dhammaan waan u mahad celinayaa. Cilmigan fawaa'ido fara badan ayuu leeyahay.
Marka hore faa'iidadiisa waxaa ka mid ah sawnu lisaani can alkhata'i fi kitaab illahi subxaanahu wa tacaala, in kitaabka Ilaahay laga ilaaliyo qalad, laga ilaaliyo khata, laga ilaaliyo khata'aas, amba laxnigaas ha noqdo mid jali ah ama mid khafi ah ha noqdo. Tajwiidka sidiisaba laxni baa jiro oo dadka ay akhriyaan, laxnigaas in laga ilaaliyo. Marka sawnu lisaani can alkhata'i, khata'aasne waa laxniga loola jeedaawo, qofka inuusan tagyiir iyo inuusan sameynin ibdaalu xarfin bixarfin aw xarakatin bixaraka aw mid khafi ah uusan sameynin, qunadii inuusan ka tegin, ikhfihii inuusan ka tegin, muduudii inuusan ka tegin tajwiidka. Marka labadaas arrin ayaa horta ugu muhiimsan fawaaidadiisa. Ardayda waxaan leeyahay, baab ayaad furteen, albaab ayaad furteen, albaabkii laga gelayay cilmigan ama culumtan Qur'aanka waa tajwiidka ugu horeeyo. Albaabkii haddaad gashaan, waxaa laydinka rabaa inaad waxaa weeyaan aad kasoo miro keentaan oo waxaa weeyaan ilaa aad ka gaartaan salki aad ka gaartaan. Dadkuna waa labo: ninna waxaa weeyaan ilaa gunta iyo gunaanadka ayuu tagaa, ninna waa iska soo laabtaa. Ninka hadafkiisa sareeyo oo waxaa weeyaan meel sare hiigsanayo, waxaan rabnaa in oo arrinkan waxaa weeyaan ka faa'iidaysto, oo cilmigan waa cilmu tajwiid oo cilmu alqiraa'aat weeyaan. Bilowga hore tajwiid weeyaan, wuxuu ku dhammaanayaa ilaa qiraa'aat ayuu ku dhammaanayaa. Ardayda waxaan ku tambiihinayaa ijaazada muhiimadda ay leedahay. Marka hore ijaazada macnaheeda waa maxay? Alijaaza waxaa laga yihahdaa an yaqra'a wa yuqri, macnaheeda kooban waa intaas. Alijaaza macnaheeda waa maxay? An yaqra'a alqaari'u alqur'aana ow mima ujiiza bihi, tusaale wixii loo ijaazo siiyey, amba ha naqdo inta badan Qur'aanka ijaazooyinka ku badan, mutuunta tajwiidka soo raacdo. Qofkan ijaazada in la siiyo inuu akhrin karayo, asigana lagu akhrin karayo, waa laba macno weeye. An yaqra'a wa yuqri, asiguu akhrinayaa, inuu akhriyo waa loo fasaxay, waa akhri kartaa, xuruuftaada waa sax, waxaa weye makhaarijtaada ha noqoto, sifaadka waa ku saxan yihiin, waa akhrin kartaa, waana lagugu dul akhrin karaa, cid kale waad ka dhegaysan kartaa oo ijaazan ku siin kartaa. Macnaheeda saasaa laga wadaa. Macnaha ugu weyn waa macnahaas, waay inaad adigu akhrisid, adna dadka ay kugu akhriyaan aad ijaazo ku siisid, markaas adna aad sii tiraadid qofka kugu akhriyo adna waa saxan tahay. Markii shuruudda la helo, shuruuddeeda qofka itqaana inuu ku sameeyo, xuruuftii oo saxo, makhaarijtii oo saxo, sifaadkii oo saxo, min bidaaya ila nihaaya. Kitaabkii la doonaya hadduu jalsa waaxid yahay, hadduu Qur'aanka yahayna waxaa weeyaan min awal ila aakhirihi Qur'aanka kaamilan inuu ku akhriyo, haddii mutuun tahayna mutuunta inuu jalsa waaxida kaga baxo weeyaan macnaha ijaazada. Waxaa soo raaci doonto ijaazadaas in xifdi keliya layskaga hari maayo, oo waxaa imaan doono shuruuxda kitaabkan in waxaa weye imtixaan lagu galo, imtixaan taxriiri lagu galo, oo ardayga la weydiiyo sharxa muxuu ka fahansan yahay. Xifdi mujarad wax tari maayo, inuu macnihiisa fahmo xifdan wa sharxan, labadaasna waa la iska rabaa. Ijaazada macnahaas ayay horta xambaarsan tahay. Taabiciga Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxaa laga soo naqliyaa asoo asaaniidda ka hadlaya, wuxuu leeyahay: walowla alisnaadu, hadduusan isnaad jiri lahayn, laqaala man shaaa maa shaaa. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Hadduusan isnaad jiri lahayn, qof kasta wuxuu doono iska dhihi lahaa. Laakiin isnaadku waa waxaa weye waa wax muhiim ah oo aad iyo aad u wanaagsan in waxaa weye naadimkii lagu gaarsiiyo Qur'aankana, in lagu gaarsiiyo Nebiga sal alla alay wasalam can Jibriil can Rabbi alciza. Arrin sahla ma ahan. Asaaniidda ugu wanaagsan iyo shahaado tan ugu wanaagsan waa ijaazada weeyaan. Shahaadooyinkan kale wax macna ay ku fadhiyaan ma lahan. Nin doctor qaatay, nin digrii qaatay iyo wixii lamida iyo diblooma ha noqoto jaamacad laga qaato, waxaa ka muhiimsan adoo Qur'aanka kariimka ah ijaazo ku qaato, oo maalinta qiyaamada sidii culummada ay sheegeen lagu yidhaahdo yani irqa warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhir aayatin taqra'u, in lagu yidhahdo taasaa ka muhiimsan. Waxaan kale shahaadooyinka kale adduunyaday ku xiran yihiin oo shaqadaada iyo risqigaaga weeye. Shahaado la imaad jaamacadaad ka shaqaynaysaa, shahaado la imaad xafiis dowladaad ka shaqaynaysaa, waa adduunyada intaa joogto weeye. Mar alla markii adduunyada lagaa wado, shahaadada oo caalamiga ah ku hari doonto waa tan Qur'aanka weeye. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan keliya baraarujin doonaa ardayda in saan hore u sheegay, wiilal iyo waxay ka kooban yihiin iyo hablay ka kooban yihiin intaba, inay shuruuxdii inta ijaazada qaadanaysa inay shuruuxda aad u akhriyaan waan ku baraarujinayaa. Waxaa kaloo sidoo kale aan baraarujin doonaa ijaazadan waxaan kala kulmay asheykh الدكتور محمد بن أحمد يحيى الأهدل، تحفة الأطفال، منظومة تحفة الأطفال waxaan kala kulmay bisanadiha almutasil الدكتور الشيخ الدكتور محمد أحمد بن يحيى الأهدل. Sheekha waa hadda waa mudiir markaz Ibn Aljazari liliqra walijaaz bisanad fi Hargeysa, magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Waa sheekh yamani ah, cilmiga in badan u adeegay, xafidahu llah waracaa. Ijaazadaas asaan kala kulmay. Asina sheekha wuxuu kala kulmay asheekh, wuxuu kala kulmay sanadkeeda الشيخ بشير الدكتور بشير بن يعني حسن الحميري. Sheekha kolley hadda Ximyari baa la sheekh la kitaabo badan buu akhriyey. YouTube-ka ku arki kartiin haddaad ku qortaan Bashiir Alximyari, waa sheekh haddana mawjuuda weeyaan. Marka sanadka wuu sii socdaa ilaa uu ka gaaro Mustafa Almiihi, ilaa can naadimiha Sulaymaan Aljamzuuri, ilaa sanadka uu ka gaaro. Naadimka kitaabka iskale waa Sulaymaan Aljamzuuri, sheekhiisa waa Mustafa Almiihi baa la yihahdaa, waana masaari weeyaan. Culummada xataa magacan oo u bixiyey Tuxfat Alatfaal sheekhiisa ayuu ka keenay, sida culummada ay sheegaan. Marka intaasaan kusoo koobaya, wajazaakum Allahu khayra aljaza.
قال الناظم سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجا، لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا.
وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامعي. أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخه بشرى لمن يتقنها.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.